Okay, hadda hoteelkii baan imaanay, laakiin boorsooyinkii wax dhan ma xareyn karno. Waa inaan sugnaa. Thank you. Waa inaan sugnaa 30 minute intay ka baxayaan. Waa soo yaro dhaqsane.
Danta dumarkiyo sharaf mugeeday, Salma muhiim iyo gamuunad laa tahay, madhaqaneedabliyo muuqaal qurxooney, marwa ninkii helay mahadiya.
Okay guys, hadda hoteelkii baan soo galnay. Dee waa kaa kala dhaqaaq. Caasimadda Bortuqiiskana waan imaanay. Hoteelka marka laba sariir buu leeyahay iyo hal sariir gooni ah iyo sariir yar ee babydeeda iyo yara seexato ya balkoon yarna uu leeyahay. Waa iskaga qanacsan. Horta hoteelkan qaali ma aha, laakiin waxaan ku dooranaya waxay tahay centerku ku yaalaa, so uma baahnina taxi waxyaala lamid ee qaadano. Centerka un baa caadi usoo gelaynaa, baashaalkayga adduunkii wax walbaa wadan karnaa. Guys, horta idinka maraxaa tihiin. Aniga ma doonayo YouTube inaan idiin soo dhigo, cause videoga aan waqti geliyo oo si fiican aan usoo duubo ma daawataan. Shalay toole video waa soo geliya, mise daraad mu ahaa, ma garanayo. Videoga kan aan hadda ka hadlaya kii ka horeeyey cid daawata walaal idinkuma jirto. 19,000 baa taawa. Calaa kulli xaal, waxaan joogaa, you see, caasimadii baan imaaday, Lisbon mase saa u taqaanaanba. Gelinka dambaan soo galnay, aad baan u daalanahay. So waxaan ku fikirna marka aniga iyo sadohdeeda iyo cunugta yarbo, waa kuwaasaa labadooda, inaan wax badan aana samaynin, keliya maqaayadihii waxaa iska tagno. Midda kale, aan dadka waxaan ahay haddaad dalxiisayo waa inaan cunto cunaa. Adduunka cuntadaa ugu jeclahay, cultureka cuntadooda. So dad markay dalxiisayaan uma dalxiiso inay dabaqyo soo daawadaan, inay wax soo eegaan. May, ani waxaan u dalxiisaa inaan cuntada waddankaa laga cuno aan soo cuno. So yeah, hadda marka maqaayad baan u socdaa, insha Allah ila socdo. Okay, anigii saddexdeeda hadda waan soo kala harnay. Waxay igu dhahday anaa cunugta la joogaya, maadaama aad dhalinyaro tahay, keligaa iska warwareeg, dad kale iska soo fifiiri, iska soo baro. So hadda marka keligay baa maqaayadihii imaado, waana waqti dambe hadda. Saacaddana waa 00 weeyaan saacadda. Magaaladana saas u shidan tahay. Hadda magaaladii waan ka soo dhammaaday, keligay baa iska wareegaya maanta oo idiil. Laakiin hadda waxaan tegayaa hotelkaygaan tegayaa, waan seexanayaa. Maamadii iyo cunugtii yareed baan u tegayaa insha Allah. Waan jeclaa beryaha saakina. Subax wanaagsan. Hadda hurdo ka soo kacay, wejiga basaa dhaqday, waa soo cadeystay, sababtoo kuleel badan baa inta ka jiro. Soo sidaan rabaa inaan ku baxo. Midda kale, fanaanadeedii yaa dhumiyey. Fanaanad aana korkeyga saarin saa u raadina u saado tii faqriga iyadoo wax ka dhumay ilina hadda igu taagan, waa inaan lacag bixiya, dhar soo iibsadaa. Soo garan basaa hadda wataa, dukaanka aadayaa marka hore, laakiin waa inaan quraacdaa. Yes. Guys, mar walbaan wax raba inaan idiin soo duubo, niyadda iga yara jabto. Hal video waa si daacad weligii u sharaxay sida professional camal. Waa videogan kii ka horeeyey, cid daawatayna ma arkin. Salmaya maa timahaaga riirfku diifkaaga soo hor fadhiistaa oo soo derbi kaa dambeyn oo ku fikiri. Dadka waa murmurooyin, ani marka maxay celinaya waa ka daray wallahi. Mase waa madoowahay, gaariga iga hor dhici karta. Calaa kulli xaal, maqaayadahan baa ag marayaa hadda.
Caleer wiil waxay dhahdo inaan soo nastaa rabaa, waa daalanaya, qoraxdaa saayid ah. Riyaano yarna kaba yaroo waxay u baahan tahay oo Adidas ay aad u jeceshahay, laakiin aniga uma iibinaya, ayada u iibinayso. Marka waxay igu tiri hadiyadaan rabaa inaan ugu dhigo, maadaama ay marar badan ka hadashay kabahaas, u raadi meesha kabihii hadda la ahay. Marka walaalay, jidadka dhan sidaan mar walba iga dhumaa. Okay guys, hadda waxaan u soconaa maqaayad Afrikaan baa noolagu sheegay meel. Dee anugu waxaan ahay naag dhaqankeeda ku faantay, sorry. Waxaan ahay naag dhaqankeeda ku faanto, soo maqaayadan Afrikaankaa rabnaa inaan tagno oo aan soo eegno badda. Halkaa ma ka arkaysaan? Okay, adiga hadda waxaan u socdaa sidee wegaa guys? Wallaahi intaan quruxa dhaqaaqi lahay, runta iska sheegay, luuq ku soo qora, maxaa idinka qaldan horta? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dee dabaqyada fiiriya. Kalana kala duwan buu iskugu jiraa. Yaa dalxiiskan wallaahi aad baan ugu baahanaa, maskixiyan iyo qalbiyan baan u degay. Ilaahay maamada jannada ha ugu bedelo biidni illah, idinkan usoo duceeya. Dee walaalo, dabaqyada iga dambeeya kalarkooda, quruxdooda, halkaan waxaad ka arkaysaan biyaha. Wow, biyaha yarna halkaas buu decoration ku hayaa. Suurta ookiyaalana ay idin xirteen. Allahoogiyo sudahoodeeda kamaana xishoonin maanta. Waxaan u soconaa maqaayad oo ii sheegay oo Afrikaami leeyihiin. Kabacdi waxay tihi waxaan rajaynayaa inaan helno meel aan fadhiisano. Kabacdi waxaa dhaha markay quruxdeeda arkaan bay meelna siinayaan.
Mozambique.
Ha, vad heter den?
Mozambique.
Mozambique, ha, Mozambique baa la lahaa. Qosol yaroo qosol gariir bay yara qabato, dhiqdhiq bay tiri. Ha, yacni maxaa sidaa u leedahay? Ujeedid weeyaan wiilkayga haysata. Aa idin cishta, yaa idin cishta.
Nästan. I alla fall är det på ostkusten.
Waa kaa meeshaa mar idin tusaya ii kaadiya. Dabaqyada fiirsada horta idinka, siiba kuwiina oo Soomaaliya iyo Kenya jooga, iska daadaawado halka nafaa idin heesaa idinka. Ha. Iska daad raalli noqdo, idin jeclahay, ha idinku faano. Dalxiis ma aado aniga.
För att det var ju fast så hon låg och sov på den där så.
Maqaayadii baa hadda raadinaynaa. Meeshaan imaana meel intaa meel yaro jajabsan weeyaan, laakiin dee maqaayadda ma arkeeno. Maqaayadda waa inay noqotaa maqaayad Afrikaan ah. Dadka calanka wato walaa xagee usii socdo? Billahi min ashaytaan rajiim. Vad är det här för flagga, Maria? Waa maxay calankan iyo odayaashan? Saas garan mayno. Ee calankan iyo ama diinta anoo daba socda lagu dhaw Salma gaal waay. Oh, thank you so much. Bal sigaarkii yani inanta igaga gubin agta. Var det turistiskt ställe här? Aha. Calankaa la idawo an meesha ma la iqiyaamo ya xagee la ii wadaa talo. Tror du verkligen det? Men vi kan ju fråga dem. Oj, där var jättefin. Men qaldan baa soo adlaagsan. Var det inte här? Men vi kan kolla han mörkhyade killen kan vi fråga väl?
Nej, jag vet vart det är. Vi behöver inte fråga.
Ja. Wiilka madow aa weydiinanaan maqaayadda madow.
Det här är så här tydligen gamla delar.
Men det är häftigt, jag gillar det här av någon anledning. Alla cunugteeda ma laga xadaa? Ja, gulle. Jalidi. Liya yar waa laga jeclaaday. Ja.
Det är inte så mycket.
Hur länge ska vi stå här då är frågan. Mamma saas ugu qosliyaa mogta mar walbe. Roda Viva, är det där vi ska? Ja, vad helne? Här är den. Och bara, jag gillar färgen på den också.
Det här är ju coolt ställe. Alltså,
Ja. Ser vi afrikaner eller ljusa människor?
Det är bara fem bord.
Men det gör inget. Det är bra. Finally maqaayadda Afrikaanka waan soo galnay. Waa meel aad u shidan weeyaan.
See, ha, meel shidan uma jeedo, laakiin cuntadiisa rajeynayna anu macaanana. Okay, qaybta dambe waxaa idiin soo gelinayaa beri mahe, beri dambe, sababtaa waa idiin fiirsada. Markaa videoga waqti geliyo oo 20 minute ka dhigo oo aan kala kiciyo, ma daawataan. 10 minute bal idinku bilaabaya. Waa intaas, waa sidii Soomaali o dhan ADHD wada qabtaan. Wax waa la dhamaystaa walaal, garaal noqda, lacagtii ay iga yaraatee. Cuntada la idinma tusa hadda, laakiin next time. Love you guys.